Ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Solja, gaar ahaan laantiisa gobolka Awdal, ayaa waxay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal ay maanta u qaybiyeen qalab kala duwan oo loogu talagalay in wariyaashu ay kaga gaashaantaan xanuunka safmareenka ee dunida halakeeye ee coronavirus. Warbaahinta ayaa xilligan ah tir muhiim oo ka qayb qaata la dagaalanka iyo sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja, gaar ahaan laantiisa gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, waxaana uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey qalabkan ay maanta ay guddoonsiiyeen wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa bahda warbaahinta ka shaqaysa ee gobolkan Awdal qalabkii lagaga gaashaamanayey xanuunkan coronavirus ee adduunka ku faafay, isla markaasina wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo foojignaantiisa bulshadu qaybo kastoo ay tahayba ay u foojigan tahay. Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognaho warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsa ah, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga. Waxay bulshada u taagan yihiin oo ay udubdhexaad u yihiin wargelinta iyo wacyigelinta la xidhiidha xanuunkan coronavirus.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo sidoo kale wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal, waxayna dhammaantood isduul taageen muhiimadda uu leeyahay qalabkani maanta la guddoonsiiyey, waxaana ay si weyn uga mahadnaqeen ururka saxafiyiinta ee Solja ee Somaliland ee qalabkani maanta soo gaadhsiiyey wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal.
Qalabkii baannu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee Sooljo ee gobolka Awdal. Waxaanan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaarsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, oo isaguna bahda saxaafadda gobolka Awdal dhammaantood qalabka u qaybiyey, runtiina kula dardaarmay inay bulshada yacni ka wacyigeliyaan ka hortagga faafidda xanuunka corona.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxeedaan ina soo gaarsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed, una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn, maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.